Kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha nabadeynta gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo ay weheliyaan guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ujeedka kulankan ayaa ku saabsanaa xalinta shaqaaqooyin sababay isku dhac maalmihii u dambeeya ka dhacay deegaano hoostaga degmada Gaalkacyo, kuwaasi oo ka dhashay ludaaqsimeedyo bariga gobolka Mudug iyo gudaha degmada Gaalkacyo. Kulankan ayaa is-afgarad kadib markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, iyagoona ka warbixiyay ujeedka kulanka iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaanu isugu nimid arrintaa xalinteedii, wax badan oo runtii horukaca ayaa ka gaarnay. Waxaana lagu heshiiyey in dhammaan dhacdooyinkaas marba mid la xalliyo. Horey waxaa loo xalliyey oo heshiis iyo safgarad looga gaaray, qaybtii horena la bixiyey dhacdooyinkii bariga magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo saddexda qof oo ehelka ah ama walaalaha ah ay ku dhinteen oo xoolodhaqatada ah. Shantan qof oo dambena waxaa looga ballamay in mid walba markiisa la xalliyo. Odayaashiina aad iyo aad baa qolo walba waxay ugu heelanayd inay nabadda Gaalkacyo lasii adkeeyo, Gaalkacyo mid ahaato, Gaalkacyo amnigeeda wax kasta oo ifurtay ama dadaal ah oo la wadagelin kara la wadageliyo. Aniga iyo maayar Cabdiraxmaanna waxaan go'aansanay inaan ku hogaamino odayaashayada sharafta leh oo runtii muddada dheer ee magaaladan Gaalkacyo lasoo wada deganaa, sida ehelnimada leh, sida sharafta iyo karaamada leh usoo wada noolaa, inay maantana wada noolaanshahoodii iyo muxuu ahay tool arrimaha dhexdooda ah ay ku xalistaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Maantay kulan baa halkan nooga qabsoomay, kulamo hore oo soo socday oo lagu soo xaliyey ama looga soo wada hadli jiray dhacdooyinkii ka dhacay runtii gobolkan Mudug ay ugu horreysay degmada Gaalkacyo dhacda ka dhex dhacday Higle Ceelle, Boqraas iyo runtii arrimahaas fadhiyo laga soo yeeshay. Siduu sheegay, arrintii Boqraas waxay noogu dhammaatay si sharaf leh, waana kaga mahad celinaa odayaashii qiimaha badnaa ee aqbalay in arrintaas si wanaagsan looga xaalo, aqbalay shareecada Islaamka waxa ay jidaynaysa in la qaato. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Arrintaas waa la soo xaliyey. Maanta waxaan isugu nimid dhacdadii magaalada Gaalkacyo ka dhex dhacday oo laba qodob ahayd. Qodobkii koowaad inaanan galno, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan baa runtii wax noogu bilowdeen. Biidni Illaahi tacaala gabagabadiisana waxaan kaga ballannay 21-ka bisha, maanta waa 18 bisha Abril, 21-ka maalinka ay tahay oo ku beegan maalin Arbaca, Ilahay idankiisa inaan halkan kulan kale iskugu soo noqonno laguna soo afjaro dhacdaas biidni Illahi tacaala.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalka.